Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Dila iyo Boorama. Soo dhoweynta madaxweynaha oo ka qayb qaadanayeen bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaana madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo xubnaha xukuumadda Somaliland ku matala gobolkani Awdal, ayaa waxaa madaxweynaha soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey duleedka degmada Boorama ee Gorayacawl, halkaasi oo ay safaf dhaadheer ku jireen madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal, islamarkaana ay u taagnaayeen soo dhoweynta madaxweynaha. Kadib markii uu madaxweynuhu soo gaadhay halkaasi ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday madax dhaqameedkii kala duwanaa ee ku sugnaa goobtaasi. Intaasi kadibna waxaa madaxweynaha Somaliland loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama, halkaasi oo uu maanta si rasmiya xadhigga ugaga jaray biriishka isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo qaybaha kale ee magaalada Boorama. Biriishkani oo ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Awdal.
Madaxweyne, biriishkan wuxuu ka kooban yahay saddex kaabadoodoo waaweyn. Dhererka biriishku waxa weye waa 36 mitir. Waxaa kaloo raacsan 1 kilomitir oo waddada nooca pavementka amba asfaltka ah. Balaciisu waa 10 mitir iyo 10.4 mitir weeyaan. Inta carriagewayga la marayaa waa 8 mitir. Inta loogu talagalay dadku inay maraanna waa 2.4 mitir.
Technically waa sidaa. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay xukuumaddiisuba hawshaa baylahda ay noo taallay oo in badan aan ku taamaynay, asay wakhtigiisii ku dhacday, iyadoo weliba aanan anaguna codsanin, jaamacadina aanay codsan, oo aanaan maalintaa dareenkeeda waan lahayn, laakiin haddana waxaan islahayn wakhtigeedu ha yimaado, iyo magaaladuna aanay codsan, Camuudina aanay si toosa madaxweynaha uga codsanin, ee isagu u gartay runtii.
Dhalaartii waxaan idhi isagoo qalinjabintii carruurtii waraalkii ardayga aad madaxweyne ka ahayd ayaad maanta halka ardayga ka ahayd baa adoo madaxweynaha kursiga halkan aad ku fadhidaa, meeshaasaa la soo mari waayo baan hadalku anaa Ilaahay ixasuusiyo oo ku hadlay. Wuu soo socdoo dhagaxii buu dhigay. Waxaanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxa weeyaan nabadgelyada Ilaahayna see kow.
Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa biriijkan uu kaa tiro galay, kuwo kalena waan kaa sugaynaa.
Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey dhismaha biriishkani una mahadceliyey bulshada kala duwan ee gobolka Awdal.
Ilaahay baa mahad leh maanta goobtan isugu keenay inaynu furro bridgekan. Aniga waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa oo ii gaara iyo rag badanoo halkan jooga. Waxa kaaga daran adigoo marayo halkan laba waraabo isreeya kaan yimaadaan oo idinkoo laba baqataan bodhagaxayn furaqaasaan ku qaadan jiray. Horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta da'da joogta haddaanay bahalkii qaadanayn oona waraabi sarkay. Waa Ilaahay mahadii magaaladii soo gaadhay, bridgekii oo la sameeyey, dadkii oo batay, meeshanoo iminka dee magaalo bartikeed noqotayna. Raggiina maanta waxbaranaya, hablaha waxbaranaya jaamacadda ku jirow, intaa in baa laga raba dalka inaa shaqaystaan iyo in ka badan. Marka Ilaahayna soo gaarsiiya waa mahadle. Horumarku saasuu u jiraa. Halkan dadku markay wax qabtaan magac baa lala yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa. Waa Camuud Bridge, cid kastaa ka hadasho. Qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweynaha dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa la mid iyo waddooyinka waa la bixin, suldaan.